Maqlayay nin lahaa 500 oo dhuumood baa ku foorora Qorilugude. War wallaahi baan 500 ku foorane. Intaa yare Cabdimadoobe wato iyo midharhka reer Hagar iyo xogaaga reer Hagar wataan, waynu isxaal ognahay. Faanka iyo bakbakda iska daayo. Raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, atanaamu lilahi, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad gaara u celinaynaa shacbi weynaha reer Caynaba ee gobolka Sool oo maanta halka kan loogu soo dhoweeyey si aad iyo aad u heer sarraysa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Maalmahan baa waxaanu safar ku galaa bixinaynay jiidaha aagaga hore ee ciidamadu fadhiyaan iyo magaalooyinka gobollada bariga oo dhan. Horena waan u sii soconaynaa ilaa Ceerigaabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ciidamada SSB iyo ciidamada qaranka oo intii Laascaanood laga soo baxay abaabulkooda iyo diyaargarowgooda iyo difaaca dalka xirfadahooda farsame iyo diyaargarow kor u qaaday. Waa la socotaan inaan shalayto aanu tagnay Warulugod iyo aagga hore. Waxay isimada dhaqanka ama salaadiinta iyo boqorrada iyo guddida Habar Jeclo ku howlanaayeen in dadka kan ay nabad u doonaan oo ay ka shaqeeyaan nabadda. Iminkana weli sidii bay ugu heellan yihiin in mandaqadani nabad hesho. Haddaannu in badan aanu doonaynay inaannu nabad arrinka lagu soo dabaalo, waxaad mooddaa walaalaheennii reer Laascaanood iyo inta wehelisaa inaanay isxakamayn karayn, inamadooda baabuurta saaranna aanay adag tahay say u xakameeyaan. Waxaa noo muuqanaysay dadka annagu nabad baan kala hadlaynay, waana waxaannu waajib u leenahay. Nabad baannu annagu horseed ka nahay idiin doonaynaa. Haddii nabadda la waayo oo aynu ka quusanno, waxaa loo baahan yahay sidaynu ahaan jirnay inaynu ahaano. Ciidamada qarankaynu ku eegnay, ciidamada qaranka iyo Gooja Caddee 180 kilomitir inay ka dagaalamaan oo dhaawacoodana halkan keenaan, meydkoodana halkan keenaan, innaguna aynaan far u kala bixin, taasoo aynu lahayn war dadkani dad aynu kala maarmi karno maaha, ciidamadana ha laga raro. Waxaa muuqatay damac intaa ka dheeri inuu jiro, gardarro intaa ka badani inay jirto. Maanta haddii aanu la soo tashannay beelihii Somaliland ee aynu isku danta ahayn, haddaan la soo tashannay madax dhaqameedada kala duwan ee Somaliland, haddaannu ku soo tashannay isimadii Habar Jeclo iyo madax dhaqameedkii oo dhan, guddidii iyo raggii, waxaannu isla garannay inaynay hadda muuqan xaggaa ka muuqan cid tala ka go'do iyo cid wada hadal fulin karta. Haddii waayeelkoodu isi haddaan wax isku daya, inama yaryaroo la baxay qalasyo iyo haddii alabaleeyay jamaahiir ayay adag tahay in wax laga qabto. Gaado iyo guluf qarsoonaan kala hadhin Solomadow baa lagu yaqaanay. Labada gacmood baynu ka xidhnay. Ragga gaadaha hadda soo kala bixinaya ee loo taag leeyahay waa Samakaab Axmed iyo Cigaal Naaleeye.
Qolada Salomadow shalay waxaan ku idhi, war kuwaasi hadday xoola idinka kaxaystaan wax badan idin yeeli maayaane, anaa idin celinaya intaynu kala quubsanayno arrimihiinna. Hala yar bay shalay kaxaysteen, ha kaga daba teginaan idhi. Niman Samakaam Axmedaa kaxaysay ragga dadkii oo dhan. Si aan u wacyigelino waxaanu isu keennay jiidaha saddex qaybood oo ciidamadu u fadhiyeen. Ciidamo culus baa fadhiya, tiknikadii qaybteedii u horreysayna way ku soo korodhay. Horena ciidan adagoo badan oo ciidan qaran iyo ciidan SSB ba way joogeen. Nimankaa shalay waxaanu ku nidhi, waa raggii waaweynaa ay isxorxori jirteen, ma joogaane. Waxaan soo gaadaynaya waa Samakaab Axmed iyo haddii allabale Cigaal Naaleeye, fadhiga hauga kicina. Wixii ay kaxaystaanee xoolaha iyo waxay gaada ku dilaanna intaynu raggaa bal wada hadlayno, waxaanu mar jug maraa nagu hadhae arrinka cagta u dhiga. Waxaan idin leeyahay maanta haddii aanu diidaynay maalmihii ay ciidamadu ka soo baxeen Laascaanood iyo intaanay ka soo bixinba waanu wada hadlaynay aniga qolada garaadada iyo odayaasha. Waxaan ku yidhi, war dadkan isku naf baynu nahay. Haddaynu isku naf nahayna, iyagu waxalla waxay hanti haysteen qoryay siisteen. War qoryaa siisateen abtiyaale, annagaa xoolihii haynee, xoolaha iyagaasaa wax ku leedihiine, annagana waxayga inaannu hub siisanno oo aanu sida kale u beddello hanagu kalifina. Waynagu kalifto. Hadda boqolaal ciidamada SSB oo tignika ayaa taagan. Taasina waxay ku timi kalif bay ku timi. Maanta annagu haddaanu ragga dhaqanka nahay, ragga qoryaha fuulaya ma nihin, ragga idin odhanaya dagaalamo dagaalka galana maaha ma nihin. Laakiin maalinta xaggaa aanu ka quusanno, waxa weeyaan ninka xagga hore laga waayaa innaga maaha. Diyaargarowgii ugu cuslaa baynu gelaynaa, diyaargarowgii ugu cuslaa baynu gelaynaa. Arrintaas kacdoonkeedu wuxuu keenay markii ciidan la duldhigay Ceerigaabo, waanu diyaarinay wixii aan laysku difaaci lahaa. Ilaa hadda weerar ma goosanay, isdifaac baynu goosannay iyo diyaargarow heer sare ah, waana ku taaganna. Arrimahan jiidda u maraynana taasaa ka mid ah, taasaa ka mid ah. Ciidamada iyo ragga waxaa looga baahan yahay dhabar adayg. Laa taxsabana almajda tamran anta aakuluhu walan tabluga almajda xataa tablici sabra. Bahasha guusha la yidhaahdo malab iyo macaan la muudmuudsanayo maaha, dacar qadhaadh baa loo leefaa. Markaad dacar u cabto oo u adkaysato oo dayaca u adkaysato, taasaad gaadhaysaa. Midna waan idin ballan qaadaya, dulmiga waxa la yidhaahdo cidda qaadaa jabta. Anigu waxaan leeyahay horta dulmi ha qaadina, ciddii aan la gaadayn, ciddii aan lagu xadgudbin, difaacaynuna ha adkaado. Midna waan idiin sheegayaa, abtiyaday xisaab khaldan bay isku dhufteen. Laascaanood bay ka dagaalamayeenoo Gooja Caddaa ciidamadu joogeenoo subaxii inta beer lagu quraacdo iyo kurus baa dhowr saacadood lasoo tuurtuurayo, guryaha dib loo soo geliyo, waa la seexanayo, dhaawacoodana meel looma qaadeenoo magaalada tiyaatarka u diyaarsanaa weliba Somaliland u dhistay. Dagaalku hadduu 1000 kilomitir ilaa Jiidali iyo Qorulugud isqabsado, xaaladdu sidii hore maaha. Nimankii Harti ee soo gurmadayna waad og tihiinoo waxay yidhahdeen warshiidiinna ku joogo, waa iska noqdeen. Abtiyaal, waxaan idin leeyahay maanta nabad baan idiin haynaa, nabadda qaata. Gogol baynu wada fidsanaynaaye gogosha qaata. Intaasi hadday idinku fillaan weydo, weydo. Waxaan maqlayay nin lahaa 500 oo dhuumood baa ku foorora Qorilugude. War wallaahi baan 500 ku foorane, intaa yare Cabdimadooba wato iyo midharhka reer Hagar iyo xogaaga reer Hagar wataan, waynu isxaal ognahay. Faanka iyo bakbakda iska daayo, waxa idin dul jooga idinma ogidin. 10,000 oo ciidana baa ka soo baxay tababar aad u culus oo ciidanka qarankaa. Kuwa wallaahi inaan loo baahanayne raggana madaxa u dhiganaya wax kasta. Waxaan leeyahay xisaab khaldan yaan laysku dhufsan. Waxa weeyaan bahashu Gooja Cadde maaha, walle intaa way ka culus tahay. Nabadgelyadaa dan oo ah annagana noo dana, idinkana noo dana, nolol baa dhammaanteen inoo dana. Intaan ka hadlayaa waa intaa.
Madax dhaqameedku hadday ka gaabsanayeen ama xukuumad kaga cabsanayeen ama shacabka oo cadhaysan oo magaalooyinkoodii lagooye kaga cabsanayeen, anugu kaga cabsan maayo inaan idhahdo war nabad baan idiin raadinaynaa, gogol nabadeedna waan dhigaynaa. Haddii la waayana, wax alla wixii idinka dhiman, diyaargarow culus baanu gallay haddaanu nahay beelaha Habar Jeclo. Taakuladii beelaha Isaaqna waa noo diyaar, cudud cudud iyo ciidan. Waad la socotaan Sanaag raggii qoryaha iska dhigay maanta ee reer Ceerigaaba 50 tignika bay diyaariyeen. Waxa dul joogaana waa 50 waxla. Tii ciidanka qaranka iyo awooddiisa iyo cududiisana Ceerigaabay joogtaa. Ceerigaabo nabad baynu ku wada hadlay, afar beelood oo heshiiyey, dowladana isuma keenkeenina, innagaa heshiinay. Waa inaynu ku taagnaanaa innagu wixii aynu dadka wada gallay iyo aan nabadgelyadeennii. Haddii laga duwana, waxay aabbe odhan doontaa xaajadu ninkii wax ka beddela. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Message-ka labaad aan gudbinayaa, waa waqti kulul. Message-ka labaad aan gudbinayaa waxa weeye, doorashadii cidhibtayna saartay waa inay ku soo dhowdahay. Nin weliba kaadhkiisa iyo codkiisa ha soo dhowaysto. Haddaynu nahay beelaha Sool iyo Sanaag ee aagagan ku degan iyo Buuhoodle, dee waxa Qorilugud Buuhoodlay ka tirsan tahay, inta aynu xuduudka ka leenahay, innaga xaalad adag baa inoo taagan maanta. Wax kale idin odhan maayo. Ciddii waxina tartana fartaynu wax ku taraynaa, ciddii waxina tari weydee dalka xaaladdu ku jiro ina kala saari weydana fartaynu wax ku taraynaa.